Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha caalamku. Sida aad la wada socoteen, xilligii uu dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia jiray uu socday ama ka dhacay uu socday ee 2da sano ahayd, waxaa jiray cadaadis xoog badan oo wadamada caalamku ay u geysanayeen dowladda Ethiopia iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli ay gaarto in dowladaha qaarkood ay si toos ah deeqihii ay siin jireen uga jartaan gebi ahaanba dowladda Ethiopia, taasi oo dowladda Ethiopia ay u jabtay maadaama oo inta badan ay ku tiirsanayd deeqda wadamada caalamku ay bixiyaan. Inkastoo aysan keligeed ahayn, wadamada qaaradda Afrika in badan oo ka mid ah la quudiyo, wadamada caalamkuna ay dhaqaale kala duwan ku bixiyaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Dowladihii xilligaasi cadaadiska xoogan saaray dowladda Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oo deeqo kala duwan ka goysay, iyo sidoo kaleeto dowladaha Midowda Yurub ku midaysan ama ururka Midowda Yurub ku midaysan, kuwaasi oo iyagana dhaqaalo ay siin jireen ka jaray xilligaasi. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxay xilligaasi sheegtay in aysan u jabi doonin ama u liici doonin dhaqaalahaasi laga goostay, ayna samayn doonto isku tashi iyada u gaara. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaana marar kala duwan waxa uu ku celceliyey in ay lagama maarmaan tahay in tuugsiga caalamka laga maarmo, layskuna tashado oo ay wadamada Afrika noqdaan kuwo wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda iyagu ku maarma kagana maarma wadamada kaleeto ee caalamka, isaga oo sheegay in deeqda la bixiyo ay tahay gumaysi qarsoon oo wadamada reer galbeedka ay deeqahaasi marka ay siiyaan doonayaan in ay wadamada qaaraddu sameeyaan waxa ay iyagu doonayaan oo keliya, taasi oo uu sheegay inay tahay mid meel kaga dhacaysa madax bannaanida wadamada qaaradda. Waxa uuna marar kala duwan ku celceliyey in loo baahan yahay isku tashi iyo in dhaqaalo midaysan ay wadamada qaaraddu samaystaan, kadibna ay noqon doonto mid lagaga maarmo gebi ahaanba tuugsiga wadamada reer galbeedka. Wadamadaasi xilligaasi waxay Abiy Axmed ku eedeynayeen in uu dagaal galay, kaasi oo lagu qaaday kooxda TPLF oo waqooyiga wadanka Ethiopia ku dagaalamaysay 27dii sane lasoo dhaafayna xukunka wadanka Ethiopia iyadoo haysay ama muddo 27 sana. Guud ahaan marka la fiiriyo xilligaas iyo weliba haddaba, waa ay ka muuqataa caqabadaha iyo dhibaatooyinkii dowladda Ethiopia kasoo gaaray arrimahaasi, laakiin hadda waxaa la gaaray heshiis. Inkasta oo ay muddo dheer qaadatay in heshiiskaasi lasoo afmeero gebi ahaanba, haddana sidaasi ay tahay maanta caqabadaasi ma taalo wadanka Ethiopia, oo waxaa ka jirta deegaanadii lagu dagaalamay iyo gobolada waqooyi oo dagaalka ugu badani uu ka dhacay xasilooni iyo nabad, lana raadinayo horumar lagu tallaabsado oo wadamada aan idhaahdee wadamada reer galbeedku ay doonayaan inay taageeraan hadda dowladda Ethiopia iyo sidoo kaleeto waqooyiga wadanka Ethiopia dadka ku nool ee Tigrayga intaba. Inkasta oo mar walba ay jirto culays iyo caqabado kala duwan oo laga baqayo in ay keenaan in mar kaleeto isku dhac uu iman karo, inkasta oo aysan hadda aaminsanayn qaar ka mid ah dhinacyada kala duwan ee siyaasadda wadanka Ethiopia ka faallooda inay dhici karto midaas iyada, haddana weli culaysku waa uu jiraa. Sababtuna waxay tahay in kooxda TPLF iyo dowladda waxyaabihii ay ku heshiiyeen qaar ka mid ah aan weli si toosa loo dhaqangelin. Inta ay arrimahaasi dhaqangelayaanna, waxa ay dad badani aaminsan yihiin in ay adag tahay soo gebagabaynta dagaalka waqooyiga iyo in heshiiskaasi si rasmi ah loo soo gebagabeeyo ama loo dhammeeyo, ayna xaaladdu kusoo noqoto mid caadiya. Midowda Yurub oo isagu ka mid ahaa wadamadii sida weyn dagaalkaasi uga soo horjeeday, deeqaha kala duwanna ka goostay wadanka Ethiopia, ayaa mar kaleeto waxa uu shardi ku xirayaa dhaqaalaha iyo deeqda uu Ethiopia siiyo, isaga oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in uu heshiiskaasi dhaqan galo. Midowda Yurub waxa ay caddeeyeen in ay ka go'naanta.
Lagu wanaajinayo xiriirka dowladda Itoobiya ay ku xiran tahay sida loogu guuleysto dadaalada lagu xalinayo colaadda ka taagan waqooyiga gobolka Tigrayga. Kadib dagaalkii sokeeye ee ka qarxay bishii 11aad 2020kii, Midowda Yurub waxa ay hakiyeen taageeradii miisaaniyadeed, iyaga oo u cuskanayay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah oo xilligaasi dhinacyada lagu eedeynayay, inkasta oo culayska ugu badani uu saaraa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee urur goboleedka Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu sheegay in horumarka laga gaaray soo afjaridda colaadda ay tahay tusaale naadir ah oo war wanaagsan oo dunida maanta ka jira. Hase yeeshee, waxa uu ku baaqay in si tartiib tartiiba xiriirka Itoobiya uu caadi u ahaado sida uu u horumaro, buu yidhi, geedi socodka nabadda. Horaantii sanadkan, saraakiisha Midowda Yurub waxa ay sheegeen in ay tahay in lala xisaabtamo xadgudubyadii baasanaa ee ka dhacay intii uu socday dagaalka Tigraygu, taasi oo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in la helo cid toos ah oo lagula xisaabtamo. Dowladda Itoobiya xilligaasi waxay aaminsanayd in uusan dhexdhexaad ahayn Midowda Yurub, sidoo kaleetana wadamo kaleeto ay jiraan oo aan dhexdhexaad ahayn, iyaga oo u sababeynayay hanaanka cadaadiska xilligaasi loo saarayay, dowladaha caalamkuna ay u cadaadinayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Midowda Yurub ayaa hadda soo jeedinaya in aan xiriirka Itoobiya si toos ah loo soo wada celinin, welina lasii cadaadiyo inta uu gebi ahaanba ka dhaqangelayo heshiiska dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa dhowaan madaxweyne kumeel gaar ah u magacaabay dowlad deegaanka Tigrayga, kaasi oo hadda la doonayo in uu xukuumad soo dhiso uuna gebi ahaanba dhayo boogihii kala duwanaa ee xilligii dagaalada boogoobay. Sidoo kaleetana waxaa laga doonayaa in uu soo celiyo xiriirka labada dhinac, isu soo dhawaanshana uu muujiyo. Arrimahaas isagoo ka duulaya ayuu toddobaad ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa deegaanada Amxarada iyo Oromada. Waxaana la sheegay in ay doonayay ama uu madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga ee kumeelgaarka xilligaasi ka duulayay arrimo la xiriira sidii uu xiriirka caadi uga dhigi lahaa, maadaama ay saaxada in muddo ah ka maqnaayeen, gebi ahaanba uu usoo afjari lahaa caqabadaha kala duwan ee ku gadaanaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka deegaanada kale ee wadanka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Tigrayga, kuwaasi oo maadaama oo dowladda qaar ay la safnaayeen iscolaadsaday, haddana loo baahan yahay in meesha laga saaro gebi ahaanba. Dadka shacabka ah ee ku nool gobolada waqooyi ama gobolka Tigrayga ee wadanka Itoobiya ayaa waxay aaminsan yihiin in weli aysan hawshu dhoweyn, loona baahan yahay in ay helaan taageero ka duwan qeybaha kaleeto ee deegaanada wadanka Itoobiya, maadaama ay burburtay wixii ay sanadaha badan soo dhisayeen. Dowladda ayaana sheegtay inay ku dadaalayso sidii loo kabi lahaa gebi ahaanba kaabayaasha kala duwan ee dowlad deegaanka Tigrayga. Arrintan ka soo baxday Midowda Yurub ayaa muujinaysa in weli ay wadamada reer galbeedku yihiin kuwo lugna baqe lugna diriir, taasi oo micnaheedu ay tahay in ay doonayaan inay weli sii cadaadiyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa si aysan uga noqonin heshiiskaasi amaba si degdega loogu dhaqangeliyo gebi ahaanba heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya amaba dowladda Itoobiya iyo TPLF ay wada galeen, wadamada caalamkuna ay ka ahaayeen amaba ay korjoogtayn iyo sidoo kaleeto kuwo dhinacyada inay isu soo dhoweeyaan doonayay. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid gacan ku rimisa, suurtagalla aysan noqon doonin in dowladda Itoobiya iyo TPLF ay si toos ah u heshiiyaan, isagoo sheegay in ay TPLF tahay kansar ku dhex yaala wadanka Itoobiya iyo wadamada geeska, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in ay lagama maarmaan tahay in laga adkaado kooxda TPLF. Heshiiskani ma ahayn mid sax ah oo ka yimid dhinacyada, Sidaasi darteed waa mid gacan ku rimis ah, waxaana la yimid reer galbeedka, kuwaasi oo doonaya inay wax ku carqaladeeyaan ama danahooda gaarka ay gaaraan. Waxaana loo baahan yahay in ay cid walbo midaas iyadaa fahanto. Sidaasi darteed ayaanan anagu qayb uga ahayn, inkasta oo aanu nahay laba wadan oo kale madax bannaan Itoobiya, waxbana uusan noogu jirin, haddana sidaasi ay tahay waxa uu ahaa mid aan loo dhammayn. Hadalkaas waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afawarki oo wax laga weydiiyey arrimaha wadahadallada iyo sida uu arko. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.